Ninka markaa jidka la taagan xumaha Soomaaliya inuu jidka ka sheego, waa hoognay, waa ba'nay, intaad duntay, balaayaa inta kasoo butaaci rabto, albaabadaa naaraa kasoo furmaysa, hebelne albaabkii naartuu rabaa inuu furo.
Madaxweynow, adiguba markaad mucaarad ka ahayd intaas ayaa sheegi jirtay.
Dowladaha marka maanta dhahaayo muxuu ahaaye transparency-aa jiro, wanaagaa jiro oo horumar maxaan ku idhaha la gaaray, fitnay ka talinayaanaan leenahay. Dowladaha saas ka shaqaynayo lacagta ay sheegayaanna waa mid Soomaaliya hoojinaysa, mid Soomaaliya wax u taraysa maaha.
Xilligii Farmaajo waxaad dhihi jirtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan iskhilaafayn waxay dib u dhac u tahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaad lahayd wax lagu faana ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isma khilaafayaan. Waxaad ula jeeday Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waagaas. Maanta waxaad haysataa marxuum miskiina oo weliba aan lahayn damiir shaqsiyan xitaa. Shalay waxaad lahayd wax lagu faana ma aha ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskuma dhacayaan. Maantana adigu waxaad leedahay waa ku faanayaa ra'iisul wasaarahayga oo noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan khilaafin madaxweynihiisa. Shalay intaad lahayd dadku way xasuustaane, yaa maanta kaa dhegaysanaya ammaanta aad ku ammaanayso dowladdaada in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu aysan isku dhicin?
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay muddo dheer ku faanayeen inay wada joogeen. Annaga waa wada joognay, isma qabqabsan, isma diririn, isma kandhixin. Hadda dad saaxiibaha oo isla shaahi caba ma ahayna, waxqabadaa ummaddu ka rabtay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu mucaaradka la yeelan doono keliya wuxuu doonayaa in uu ku kashifo ama ku fashiliyo shirka Garowe ka dhici doona gabagabada bishan aynu ku jirno ee Juun 2025. Garowe waxaa isugu tegi doonaa siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi keliya ka cararaya, laakiin shirka ma ku baaqanayaa xitaa haddii uu siyaasiyiinta qaar uu kulan kula qaato magaalada Muqdisho? Culimmadii Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeestay doorashada halka dhinaca oo aanan la isku raacsanayn, waxayna culimmadu leeyihiin doorasho hal qayba khatar baa ka imaan karta, ha laga joogo. Culimaadudiinka Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan doorashadu nuuc ay doonto ha noqotee, war heshiiya oo ka heshiiya, laakiin doorasho hal garaba qalqal abni iyo khatar bay dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ay ku tahay. Qofka sidaa leh waa qof culimo ah, ma aha qof kursi doona, ma aha qof keliya shacab ah, waa qof culimo ah. Maanta in ay culimmadu diidaan doorashada halka dhinaca ee madaxweynuhu la indha caddaynayo waxay tusaale cad u tahay wakhtigii gabagabada taliska Xasan Sheekh in la gaaray, ummadda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanna ay ka soo horjeedaan dhaqanka siyaasadda iyo qaabkuu madaxweynuhu wax u wado.
Doorasho aan laysku heshiis lagu haynin waxaa naqaan ciribteeda, fidnada ka dhalahaysaa naqaan. Waxaan u baahannahay nuuc ceebtaa naqatee wax ku heshiiya, amba qof cod ku heshiiya, amba wax kale ku heshiiya, shalay wixii ahay ku heshiiya, wax ka duwan ku heshiiya, wax uun ku heshiiya. Aniga waxaa noo muhiim heshiis. Haddii aad maanta la yidhahdo teendaa la aada aan laysku waafaqsanayn xaka.
Uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dib loo soo celiyey beentii Mahad Salaad. Markuu Mahad Salaad nabad sugidda joogo waxay dadku warbaahinta ka maqlaan 200 oo shabaabaa la dilay, 300aa la dilay, 50aa la dilay, 600aa la dilay. Way bilaabatay. Mar hadduu Mahad Salaad yimid waa in beentaasi dib daaha looga rogaa. Diyaaradaha la leeyahay way ugaarsadeen, argagixisay laayeen, maxaa loogu adeegsan waayey argagixisada joogta dhulkii laga soo cararay 3 bilood ka hor? Dadku waxay isweydiinayaan diyaaradahan halka mar intaa tooganaya ama dilaya maxay u soo afjari waayeen tirada shabaab ee koonfurta jooga? Ilaan maalin walba waxaan maqalnaa 200, 300, 400, 500, 600. Miyaynan tiradaasi ahayn tirada guud ee argagixisadu xitaa ay ka kooban tahay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa barabagandada iyo beenta bulshada loo sheegayo, intaasna laga raadinayo armay dhacdaa in kalsoonidooda aan kasbanno. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaa Barnaamijka hadduu Alla idmo, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusubayn, waad mahadsan tahay la joogga aad la joogto iyo la jaanqaadista barnaamijyadayda. Ogow, laba YouTube ayaad barnaamijyadayda ka daawan kartaa. YouTube-kana waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Waa sida aad shaashadda ka aragto hadda. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karaynin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn ood horey ugu biirto YouTube-kaas shaashadda hadda kaaga muuqanaya, waa kaaga mahad celinayaa. Barnaamijyo kala duwan baa halkaasi lasoo dhigaa. Halkaasna dee karbaashkii baan ka wadaa, isla anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa ku sugan channelka Cabdulaahi Balwaan, halkaasna anaa ka daadihinaya si lamida channelkan Aftahan Production. Aan kusoo laabto channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo weliba barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Dhowr iyo toban jeer ayaan barnaamijyo kala duwan ka sameeyey, maantayse ugu qosol badan tahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi kuwa inta bannaanada soo istaaga ummadda balaayo uga sheekaynaya, halkaasaa wax ka soo butaaceen, dhibaato badan baa soo socota, khatar badan baa ku soo wajahan dalka. Dadkaasoo wuxuu ku tilmaamay kuwa daciifa oo aan astaahilin in mas-uuliyad loo dhiibo. Madaxweynow, kuwa aad wax ka sheegayso soo adigu ka mid ma ahayn? Ma is ilowday? Ma xasuusataa markaad lahayd Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naag uu horay u furay, ilmo ka dhalaya? Meeshaasay kaa gaartay, meeshaasay kaa gaartay. Waxaa kaloo xusid mudan kelmadahaagii lagaa diwaan geliyey dhammaantood mid waafaqsan xitaa asluubta siyaasiga kuma jiray. Mucaaradkii saaxiibada kula ahaa mid adiga kula mida oo waxaad ku hadli jirtay xitaa ku hadla ma jirin. Xataa intaad is-ilowday ayaa Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole waxaad ku lahayd Farxaanow wiilkaygiiow meesha uu Saadaq Joon maray mar, taasoo ka dhigan Hawiyow ka yaaca dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma xasuustaa? Ma xasuustaa madaxweyne? Xitaa maba astaahishidba in madaxweyne lagugu tilmaamo. Qaabka aad hadalka u dhigaysay qaab xitaa munaasaba oo lagugu ixtiraami karo oo nidaam dowladeed lagugu sheegi karo, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh ma mudna. Maxaa yeelay ninkii yidhi Farxaanow wiilkaygiyow, Allah u naxariistay Farxaan Qaroole, waa inaad martaa waddadii uu Saadaq Joon maray. Hadalkaasi muxuu yahay? Hawiyow ka yaaca dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yaa waayo qofka Daarood oo aad madaxweyne u noqon karto hadda? Yaa waayo qofka Digil iyo Meleflood madaxweyne u noqon karto? Waa kuma qofka Dir ee adiga madaxweyne ku aamini kara? Madaxweynuhu, qabyaaladaadii, hadal xumadaadii, aqoon la-aantaadii, ninkaasaa waxaa lagu leeyahay waa aqoon-yahan, waa doctor, waa PhD nin wata. Abaay abaay, war PhD dii xitaa waxaad ka dhigtay madaxweynuhu istiraashaad ka dhigtay. Xataa xoogaa yaroo arma fikirtaa, xataa war hadalkan berri wuu kaa hor imaanaya. Maxaa dhacay madaxweynuhu? Adigi noocaas ahaa oo dhiiqaysan jiray ayaad hadda waxaad leedahay ummad kalea wax ka sheegaya. Madaxweynuhu, dib isku daawo. Xitaa hataa markaad madaxweyne noqoto ee inaad dib isku fiirsaad fiicnayd oo markaa kadibna aad ummaddii ka aamusto. Arag Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka wax ka sheegaya, kadibna daawo isaga oo isku jawaabaya.
Ninka markaa jidka la taagan xumaha Soomaaliya inuu jidka ka sheego, waa hoognay, waa ba'nay, intaad duntay, balaayaa inta kasoo butaaci rabto, albaabadaa naaraa kasoo furmaysa, hebelne albaabkii naartuu rabaa inuu furo.
Dowladaha marka maanta dhahaayo muxuu ahaaye transparency-aa jiro, wanaagaa jiro oo horumar maxaan ku idhaha la gaaray, fitnay ka talinayaanaan leenahay. Dowladaha saas ka shaqaynayo lacagta ay sheegayaanna waa mid Soomaaliya xoojinaysa, mid Soomaaliya wax u taraysa maaha.
Intaasaa kugu filan. Qofka ku yidhaahda madaxweynahana aqoon-yahana waa qof been kuu sheegay, been waa qof been kuu sheegay. Wax kaloo aan dadka ugu sheegayo maaha dan aniga ii gaara oon madaxweynaha ka leeyahay maaha. Wariyaan ahay, wax alla iyo wixii jira ayaan dadka Soomaaliyeed u bidhaamiyaa. Ogow, korna kama goosto aniga.
Warka sida uu yahay ayaan ummadda Soomaaliyeed hor keenaa, u bayaaniyaa si ay dadka Soomaaliyeed u fahmaan habka siyaasadda dalka ay u socoto. Waayahay, madaxweynihii wuxuu u yeeray siyaasiyiinta mucaaradka. Ma taqaannaa duruufta labaad ee kaliftay inuu madaxweynuhu dedejiyo kulanka uu xitaa sugi la'yahay 22-ka, 23-ka ilaa iyo 24-ka? Wuxuu ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga tashaday. Wuxuu ogaaday in siyaasiyiinta mucaaradka ay Garowe isugu tegi doonaan. Wuxuu ogaaday in qof kastoo asaga ka aragtida duwan maanta kadib aanan asaga la hoos fariisanayn. Beesha caalamku way cadaadisay shirka Siciid Cabdulaahi Deni uu siyaasiyiinta mucaaradka u qaban doono, waa ka cararaya. Labaa marka arrinta hadda kulmisay waa labo. Waa cadaadiska beesha caalamka uga yimid oo lagu yiri 40 maalmood dadka aad la shirtay dadkan kuu dirnay ma aha, ee waa inaad la shirtaa dadkii adiga tabashadu ay kala dhexaysay. Markaasuu yidhi intuuna shirku Garowe ka dhicin, hadhowtii maradaa iga dhacaysa, madaxweynihii oo lala kulmin aa Garowe la aaday, intaasaa dhib iigu filan, waa la fadhiisanayaa. Waxaan rabaa inaan mar keliya, mar keliya, mar keliya aan mudane Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Maxamed Cabdullaahi, Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo Mudane Xasan Cali Khayre iyo inaan la fariistaan rabaa hal mar inta aynan u tegin Saciid Cabdulaahi Deni. Horta shirka uu ka cararayo, kulanka uu ka cararayo, bandhigga siyaasadeed uu ka cararayo waa bandhigga Garowe waaye. Horta taasna inaad ogaataan. Laakiin ama ha la kulmo ama yuusan la kulmin, aayaha dowladnimo ee Soomaaliya Garowe la gey doonaa. Arrinta falanqaynta dowladnimo ee Soomaaliya Garow waa lagu falanqayn doonaa. Dowlad Soomaaliya ay u dhan tahay Garow waa lagu dhisi doonaa. Madaxweyne, ama qayli amiiska daa, waktigaagii beenta waa soo dhammaaday. Hadda gaalada beesha caalamka Xalane cadaadiskii ugu xumaa baa la saaray. Kelmaddu ku jawaabaya ma taqaannaa? Wax walba diyaaraan la ahay, in layla kulmaan rabaa, maanaa wax diidaya, in layla kulmaan rabaa keliya, inaan layla kulmo keliya, ha layla kulmo, wax walba waa ogolahay. Saasuu u baryootamay. Markuu shacabka hor yimaadana libaax aa la iska dhigayaa, libaax. Baryootankiisuna waa noocaas. Madaxweynuhu, marka aad shacabka hor timaado face, marka aad beesha caalamka hor timaadana weji kalaad leedahay. Dadku kuma oga inaad Xalane orod ku gasho, amar lagu siiyo, bulshadaad ugu sheekaysay beesha caalamka arrimaha Soomaaliya faraha lama geli karto. Waxaasi waxaa looga sheekeeyaa carruurta iyo haweenka. Madaxweynuhu beesha caalamka isagoo gurguranaya u taga. Waa ka xumahay nin qaran Soomaaliyeed matalaya inuu saas ahaado, laakiin wixii runa in la sheegaa muhiim ah. Almuhiim, marka gogasha uu hadda leeyahay inaan la fariistaan rabaa siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuu ka cararayaa shirka Garowe, wuxuuna doonayaa cadaadiska beesha caalamka inuu isaga qaado. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna way tashanayaan, waa tashanayaan. Waxaa la go'aami doonaa qodobo idin raaligeli doona, miiskaa loo saari doonaa qodob qodob qodob. Madaxweyne, diyaar ma u tahay? Madaxweyne, tan diyaar ma u tahay? Madaxweyne, tan xaqiija, tan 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 qaladkan xalli. Markuu indhaha birig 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 ka siiyana waa laga soo dhaqaaqaya. Hal dardaaran aan kula dardaarmay, telefonkana waan ugu sheegay siyaasiyiinta mucaaradka: ninkan waa beelow, yuusan saxaafadda idinkaga soo hormarin. Soomaaliduna hal maray wax dhegaystaan, maxaa ku xigay ma dhahaan. Beenta ay faafi doonaan qolada wariyaasha isaga la socda waa in looga hortagaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ama ay siyaasiyiinta mucaaradka warbaahinta ay deg deg ugu yeeraan mar alliyo markuu kulanka soo dhammaado, si ay u sheegaan madaxweynaha intaa iyo intaa iyo intaa baanu kala hadalnay, mowqifkeenuna waa kaa. Mid iyaga ka mid uu gacanta ku dhigi karuu maamulo karana ma jiro. Siyaasiyiintu go'aan caday ka qaateen. Odagu cidluu fadhiyaa, cidlo. Go'aanada laga qaatayee muuqda uu maanta iska indha tiri karina ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaan. Qof bini aadan oo dib dambe ugu daba feelaysa isagana ma laha. Go'aanka miiskuu saaran yahay, si doonto ha noqdo, siduu doonana ha u dhigo, laakiin waxaa xaqiiqo ah in go'aanka laga qaadan doono uu meel yaalo. Madaxweynaha muxuu doonayaa? Doorasho ku shubashaa oo cad oo weliba xitaa aan dhar wadan waayo, xitaa ma sarbeebno. Doorashada uu rabo waa doorasho keligii uu tartamayo, waa nin dooran. Wax kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ma jiro. Nin dooran waayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Yaa ka aqbalaya marka? Layla tartami maayo, Haddii layla tartamayana waxaa laygula tartamayaa waxaan anigu diyaariyo, waxa aan diyaarinayana inaan kaala tashado diyaar uma ih. Annaga qarniga aan joogno iyo sanadka aan joogno iyo aqliga uu noola imaanayo suurtagal ma ah. Aniga madaxweynaha qabiil uguma soo horjeedo, dadka qabiilka wax ku fahma. Aniga madaxweynaha qabiilkuma diidanay, aniga madaxweynaha nooma dhexeeyo khilaaf anigii asaga inagu kooban shakhsiyan ah. Waxaan anigu ahay qof iftiimiya marxaladaha. Af Soomaaligaas aad u fahm. Haddaad iga daawanayso gudaha dalkayga hooyo, haddaad iga daawanayso qurbaha, madaxweynaha ujeeddada aan anigu u iftiimiyo waa qalad cad oo qaran iyo dowlad iyo rabbi hadduu ku idmaayo shacabka laga galay. Anigoo afhayeenkii shacabka aan ahay, anigoo iftiimiyihii shacabka aan ahay. Marka intaas inaad fahamtaa muhiima. Haddii aniga aan dan ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho aad ugu arki lahaydeen anigoo xodxodanaya oo ama dhaqaale ama xil Xamaraan u doonan lahaa. Weligaa ma aragta anoo Xamar booqanaya. Micnaheedu wax baahiyoon u qabo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale iyo xil midnaba ma jiro. Sidaa darteed marka madaxweynaha ujeeddadiisu waa ku shubanayaa doorasho oo cad waayo. Cid ka aqbalaysa shacab iyo weliba siyaasiyiinna ma jiro, waana lasoo afjarayaa. Wuxuu rabto waa maalmo, maalmo kadib derbiguu ku tegayaa. Derbiga markuu ku tago isagoo indha caddaynayo soo noqon doonaa. Markaa kadibna ummadda Soomaaliyeed way ku qosli doonaan. Waanu hubaa, waa laga adag yahay, waa laga adkaan doonaa, waa laga horeeyaa, waa laga dambeeyaa. Aqliga uu ciyaarayo 2025na macalinkoodiibaa fadhiya. Aqligaasi macallinkii laga soo gaaray ayaa fadhiya. Ragga inoo fadhiya ee maanta uu la tartamayo waa madaxdii dalkan soo maamuleysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacaba. Haddaad ilowdo waan kuu sheegaya, haddaadan iloobinna waan kuu caddaynaya. Ma og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo shacaba ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed madaxweyne Soomaaliya ahaa? Madaxweyne Xasan Sheekh oo shacaba ayuu ra'iisul wasaare xilligaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaare ahaa. Ma og tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaati weyn wata inuu su'aal weydiinayay ra'iisul wasaare waktigii dowladdii Shariif Sheekh Axmed, Cabdiweli Gaas? YouTube-kaad ka arki kartaan isagoo shaati weyn wata. Marka madaxweynaha dadka uu rabo in uu la xifaaltamo waa dadkii isaga ka hor siyaasaddan maamuli jiray. Waa aabbaha waaye. Adigu aabbahaa tirahdo waa la tartamayaa waaye. Marka waa laga adag yahay, waa laga horeeyaa, waa laga dambeeyaa, meel kastuu agta saaranna waa la fahamsan yahay. Wuxuu yidhi isagoo xilligii Farmaajo la hadlaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu yidhi dowladdan waxay isku ammaanaysaa, wax la isku ammaana ma aha. Haye, ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu iskuma dhicin, waxaasay ammaan nooga dhigayaan. Yaa yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh oo waagaasi mucaarada. Hadda wuxuu wataa marxuum tabcaana oo deegaan iyo dad iyo shaksiyan xitaa aan u dhammaystirnayn. Maanta qofka ku yidhaahda Xamsa naruurale, Xamse intaan la gaarin Daarood, Xamse waa ogaadeen, xataa kuumada hoosaan uga sii degaya. Waa ogaadeen reerka Ogaadeen maanta waxaa hogaaminaya mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. 5 bilood ka badan cunaqabateena saaran, asaana saxeexay. Ninkii kursiga xildhibaannimo siiyey waayo. Bal hadduu ninkaan naruuro leeyahay ama Daaroodnimo ama kuumade ama Ogaadeen, hadday wax yar xitaa ku dambeeyaan in la difaaco mudnaan lahaaye. Nin aan reerkiisaba xabad u quurin ama aanan awoodba u lahayn, dee ninkaan nin la difaaci kara maaha. Marka nin noocaasa ayuu ra'iisul wasaare ka dhigtay. Waagii Farmaajona ninka aqli badan oo aqoon-yahana oo iyo madaxweynihiisoo is-aaminay ayuu wax ka sheegi jiray. Bal Xasan Cali Khayre iyo Xamse maa isku mid a? Ilaah baan idinku dhaariyey. Xasan Cali Khayre nin yaqaana meeshuu cagta saarayo, nin fahamsan dadkuu hogaamiyo, xoogaa reerkiisa xitaa uu heli jiray. Xusuuso madaxweyne ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre maamulka Galmudug asagaa geed dheer iyo geed gaaban u koray si maamulkaasi uu uga saari lahaa dhibaatadii uu Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug geeyey. Ninka ka tirtiray Xasan Cali Khayre u ahaa oo ra'iisul wasaaraha. Maxaan ula jeedaa? Galmudug waxay ahayd saddex xilligii Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo ka hor: Galmudugta Gaalkacyo, Galmudugta Dhuusamareeb iyo Galmudugta Cadaaday ahayd. Waa isla Habargidiriya, qabaa'ilada kale warkood badaa. 11 qabiilaa degan Galmudug.
Habar Gidiraa saddex meelood fadhiday. Xasan Cali Khayre ayuu ahaa ninka u hiiliyey ee isku keenay oo hal dhinac geeyey oo weliba u dhisay maamul imika muuqaalkiisa uu ku qancinayo. Waa u hiiliyey reerkiisa, soomaa? Bal hadda ninkan Xamse Cabdi Barraa fiiriya. Marka nin reerkiisa u hiilin kara oo reerkiisa difaaco kara ma yahay? Jawaabtu waa maya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhow, Xasan Cali Khayre waxaad ka sheegi jirta waagii mucaaradka aad ahayd, waagaana waxaad wadataa nin la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Ummaddu way kula yaaban tahay, shacabku way kula yaaban yihiin. Almuhiim, dalku waxa uu hadda gelayaa marxaladdii ugu adkay. Culimada Soomaaliyeedna go'aan caday bannaanka la taagaya.
Doorasho aan laysku heshiis lagu haynin waxaa naqaan ciribteeda, fidnada ka dhalahaysaa naqaan. Waxaan u baahan nahay nuu ceebtaa naqatee wax ku heshiiya, amba qof cod ku heshiiya, amba wax kale ku heshiiya, shalay wixii ahay ku heshiiya, wax ka duwan ku heshiiya, wax uun ku heshiiya. Aniga waxaa noo muhiim heshiis. Haddii aad maanta la yidhahdo teendhaa la aada aan laysku waafaqsanayn xaka.
Culimada Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa in la helaa doorasho heshiis lagu yahay, waa in doorasho heshiis lagu yahay dalka laga qabtaa. Meeshaas waxaa ka baxaya doorashadii uu dhoodhoobaya Madaxweyne Xasan Sheekh, isku dhamaatay. Waa in lala yimaadaa doorasho heshiis lagu yahay, waa in dalku uu u jihaystaa doorasho heshiis lagu yahay. Warkaa inuu cad yahay ayay ummadda Soomaaliyeedna ka dheexan kartaa. Marka culimadiina waa diiday, shacabkii waa diideen, doorashada keligii uu celcelinayo halkee bay gaari kartaa? Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada ka baxa labada YouTube, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad oo aan hadda shaashadda uga tegi doono, Cabdulaahi Balwaan. Ku biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran labada YouTube, Aftahan Production iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiri.